Arabku wadda Balligubadle gashay imka meesha lagu yidhaahdo gobolka Hawd, marka Etoobiya la eego 100% Gabiley uu uga dhow yahay inay waxay Etoobiya ka imanaya Balligubadle lasoo mari lahaa. Balligubadle gaari haddii wax lasoo maro, ganacsi amba gaari qaad soo maro, 200% baa lagu cashuuraya. Hadduu Gabiilay soo maro, 10% baa lagu cashuuraya. Waddo ma laha. 7 sano, 14 sano ayay jirtay Kulmiya joogay. Arabna intaa Kulmiyuu ahaa. Waddadii waxay joogtaa Balligubadle halkuu nacnac kaga tegey ee stadionka, balaa stadionka yar dhaafta ayay joogtaa. Waddo ma laha, waa dhiiri, waa dhiiqo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadiga arkayey nolosha asaasiga, wadiga arkayey iskuul ma laha, biyo ma laha, waddo ma laha, caafimaad ma laha. Wax alla waxaad moodaa tuulo yar oo wallaahi waxa ka wacan tuulooyinka yaryar ee Garxajisku meelaha ka dhisteen ayaa ka qurux badan oo ka wanaagsan magaalada intaa laga gobolka. Kulmiya wuxuu u qabtay ma jirto. Intaa Arabna wuxuu ahaa Kulmiyuu ahaa. Muuse wuu tegey, hal ballanqaad muu samayn, hal ballanqaad muu samayn. Cabdiraxmaan Cire intuu tegey buu yidhi,
Dee waa dadkii fartooda eeday.
Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi, 100-ka cisho u horeysaan wadada Balligubadle kusoo gelinayaa buu yidhi. Anoon qaadhaan iyo wax toona idiin weydiin ayaan wadada dhammaystirayaan Balligubadle keenayaa buu yidhi. Caafimaadkaan dhisayaa buu yidhi, iskuulladaan dhisayaa buu yidhi, waxaan ka dhigayaa magaalo gobol u qalantaa ka dhigayaa buu yidhi Balligubadle. Waar Kulmiya wuu idin iyo Muusena waa kii tege ka hadlaye, muxuu idiin sheegay? Arabo Horseed wuu ka ballaaran. Horseed soo bixi maayo, runna la doonaya ma soo baxayo. Horseed Muuse codku buu doonaya, codka Arab buu doonaya. Horseed ma soo baxayo, laakiin codka Arab ayuu doonaya.
Talabaadina adeer Maxamed aadaa ku watee, anigu Horseed walaahi Arab kulama taliyeen, sababtoo ah waa xisbi uu Muuse wato, waa u cutuubay ka noqonaysaa si aanu markaa hankooda siyaasadood u gowracmin. Nin kale walaahi ha keensadaan, aniga waa idhigay.
Arabka horta anu waan garanaya, Arabku did wacan bay hayeen. Markay xaafadooda qofka dhex degan way ilaaliyaan qofka dadkana. Dee Arabku wuu suurguuray. Cabdiraxmaan Ciro guri wuxuu dhex yaallaa, guri Arab buu yaallaa, ayuu dhex yaallaa, xaafadoodu yaallaa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse xaafadda Arab ma dhex yaallo. Dhammaan guriga Cabdiraxmaan bay ugu tegi karaan dhallinyarta iyo wixii dani ka gasha madaxweyne Ciro, gurigiisay ugu tegayaan, ay u tegayaan iyagoon cid allaale meel kale u tegin. Iminka Muuse hadday sagaan qabta, Muuse heliba maayaan, 7 sano heli lahayn. Laakiin se gurigiinu gurigoodu yaallaa Arabo, haddii aroortiis subaxiis wada raacaan way u tegayaan hadday dani ka gasho, gurigoodii buu yaallaa. Marka waxaan leenahay, waar dameeraan biyo idiin sidin oo naydaan ka cabayn, waar kaydin rarane waxa idiin qabanayaa idiin dhaamee kaa rarta oo adeerkaasaa idiin rarane kaasoo
War ina Samaalaa shalay hadlayay, Maxamedow. Ina Samaale wuxuu lahaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu ku ololeynayay hala soo saaro Kulmiye, Kulmiye hala soo saaro, hana loo footeeyo, ma garanaysa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha loo footeeyo.
Horseed miyuu meel ku sheegay?
Horseer meel alle meel ku soo qaaday ma jirto.
Muusena markuu meesha joogay
Labada codba haa.
Muuse markuu tegey Boorame, Muuse markuu Boorame tegey, wuxuu yidhi xisbigii professorka ururkii professorka ha la soo saaro buu yidhi, Kulmiyana ha la soo saaro, anigana ha laysoo saaro buu yidhi. Markuu Balligubadne tegeyna wuxuu yidhi xusbigan garanaysaa Arabka, ururkan Arabka ha la soo saaro. Eeg, waa imise can baa lagu kala hadlayaa?
Waa la xasuusiyey, waa la xasuusiyey, wallahi wuu ilaawey.
Waa la laba canlaynaya, ka waran.
Maye, arday, waa la xasuusiyey. Saa wuxuu yidhi ha la soo saaro ururka xusbiga iyo aniga iyo Hilaaca. Isaa la yidhi Horseedna, siyo Horseedna miyaa ku daraa buu odhanaya.
Waa kaade.
Intuu qoslo weliba alla balaayo.
Ayuu odhanaya, Horseedna miyaa ku daraa?
Marka horta haddii warrame, Arab oo dhan maaha, waa waxoogay ay isxigaan, ma garanaysa, mujaahidka Darawal jilibkiisa ah oo ay isxigaan oo isaga de qabiil ahaan u garab taagan ayaa Arabka, ma garanaysaa, hanuuninaya oo le aynu urur baynu la soo baxaynaa. Iyagana lacagaan xad ahayn baa ku socota. Adna Aadan ciyaar ciyaar u hadli mayso.
Waxaan kugu idhi lacaga aan inaba xad ahayn ayaa ku socota qoladaas. Laakiin Arab oo dhan maaha. Arab dantiisa wuu yaqaanaa. Arab wuu ogyahay Kulmiyo inaanu waxba u qaban. In fact, ururkoodii hore Garsoor, kuwii waraaqihii loogu shubay qashinka Hargeysa ku daray way Kulmiye ahaayeen dee.
War abwaankii u taagan abwaankii taagan abwaan
Ya
Assalaamu calaykum.
abwaankii taagan.
Inaan waan ku salaamay caaqil. Waxaan idhi ma taqaannaa
Hee.
Ku soco.
caawa iyo habeen dambe caaqilka lagama maqnaan karo moogta.
Waaryaa farsamo.
Inaan waan ku salaamay, inaan waan ku salaamayaa
Waad naga soo raagtay laakiin caawa dhan baan joogay.
Inaad ina fiiladii u dhow dhowdhaba dareemaysa laydheeda buu soo gashay.
Haa haa haa, inaan aniga daaqad baaba iga furan. Daaqad baa iga furan. Shakiga ka baxa neebu. War degdegaa soo dhacay caaqil, dee aan kugu salaamay daaqad.
Ku soco, ku soco abwaan, naga dabagee.
Haa horta, haa inaadeer horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha iyo nimada kor saaran iyo intiina dhegeysanaysaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bulshaweynta reer Somaliland waan salaamayaa. Caaqilkuna salaanta waxa weeyaan inteeda badan ee buuran isagaa leh. Intaa ka bacdi inaan waa dhowahay.
Waa kaa qaadanaa warshadii.
Dee qolkan waxa laga soo bilaabay ilaa iyo meel heblaaya laga keenay qolka kan. Alla muxuu wuxuu soo joogay qolka kan. Habeen aanu kacsannahay, habeen aanu dhoolla cadaynayno, habeenay hawadu cas tahay. Habeenba nooc buu ahaa. Horta ka wari qolkan waa qol taariikh la
Kii Maxamed Afro Shiriya iyo wuxuu yidhi anoo reerkooda ammaanayo arka iyo salaadiin.
Hey, hey.
Wuxuu yidhi ma markii baashu halkaa timi ayaad caydi naga geysay.
Ma beryaha baacayda waa joojinay anugu.
Waa reerde abwaan farsamo iminka laba wiig baan intii magarasa dagaalkii dambe reerkaa waa taageerayay.
Ah, ah, aad iyo aad.
Ilaahay ciribtooda ma duubayaan, marka kale way duubayaanoo meelahaasi wareejinaya. Kii wanaagsanaa habar hadaladii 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 wanaagsanaa may duubin oo may soo dhigin.
Waar may duubi jirin iyagu. Caar wixii baa faham. Caaqil wixii baa faham. Dee inta xun iyagu may duubi jirin. Qolada kale duubi jirtay saanu baasha.
Heegaa duubta waxaa.
War heegada
Heegaa duubtay ilaahay ciribtiina go.
wixii kaydina wixii duubitaan ahaa sida ay ku sheegtay inuu
Heegadu waa balaayo.
Waar abwaan, abwaan, maalintan maalinteeda haddii sidaa loo faraxsanaan waayo maxaa dhacaya?
heegada duubi jirtay. Ha,
Weliba waa naago, weliba waa naago waxa dadka duuba.
kan marqaanka iga jiray muxuu hadlay?
Hadda abwaanka balan su'aal weydiiya abwaan.
Abul marqaanka naga jirinaa maxaa kan cirka.
Waa dee su'aal, waa su'aal xunta niyo, waa su'aal xunta, wax kale na weydii.
Waar waxba dhici maayaane bun iyo salool baanu samaysanaa mudka naga gala.
Waaya, waaya, muud baan idinka gelayaa,
Maya, wuu su'aal xun yahayba dee, wuu
Abul
waayahay.
su'aal xun yahayba.
marotiyo ukaadi ukaadi marotiyo saacadda soo socotaa.
Waaya, muud baan idinka gelayaa, waayahay.
Maya, maantoo kale su'aalaha noocaasa laysma weydiiyo. Beritana weydii su'aasha.
Maanta kale madaxaana furan.
Ha berrina weydii, berrina weydii.
Madaxaana furnaa beeray.
Haye.
Aryaa waxaa jira mid reer Cabdi Xirsho marqaan xuno bir mid lug ka jabiyey, ma garanaysaa, waa Cumara. Markaas ninka maxaad ku dishay? Way hormaray buu yidhi. Ninkaas way hormaray inaa ilaahay qudradiisa. Waryaa warku Maxamed waxa weeye horta xaaladdu alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaaha weyne waxa weeyaan cirkiga dhulkaba uumay ayaa mahadi u sugnaatay. Hambalya ayaa leeyahay insha allahu yaa la isdhigan NTI ayaa leeyahay. Warka aan sidaa waxa weeye balguudin wax allaale wixii Kulmiye uga ololeynayay hadday soo dhacasileen daqiiqadda aan kula hadlayo.
Waa kuwe, waa kuwe?
Waa Balligubadle qoladii ololaha iyo de ma garanaysaa howlaha uga haysa Kulmiye.
Haa.
Waxa weeyaan in yaroo lacaga bay ku tuubayeen markii dee xisaabii la kala xidhay ka cunoo ka coday baa ka socotay adduunka. Hawsha iyada way soo gabagaboobay, haddadan bay ka dareereen, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Absolutely. Markaa inaan warkaasna sidaa ku qaata. Waxa weeyaan imika dambaan dalkii la hadlayo waxa weeyaan haddii alla idhaaho codkaynu filanayno cod laba jibaarkii baa ninkan waxa weeyaan meesha lagaga saaraya haddii alla idhaaho. Taas ku bishaaraysta reer Somaliland dhammaantiin.
Inaad xaggan Ceergaabe la leeyahay dad baa la xidhxidhay oo niman
Waxaa la xidhay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa la xidhay.
Haa, xaggan ayaa qas badan ay ka dhigeen heego ay ka wadaaye.
Guddoomiyuhu Haa, guddoomiyuhu Habar Jeclo, ka kalena waxa weeyaan habar waa Muuse Ismaaciil oo habarweyn.
Wallahi arrintaa horta warbaahinta ku arkayay sida iminka ii sheegaysaan xagga iyo galbeedkaan la hadlay anigu Hargeysa iyo Burcun baan la hadlay, uma warhayo niyo Sanaag, laakiin saan ogahay maanta marbaa
Ninna waa lagu dilay baa la yidhi Ceergaabe, ninna waa lagu dilay baan maqlay.
nin gaari baa jiray baan anigu maqlay sidii loo dhigayay.
Gaari baa lagu dilay, gaari baa lagu dilay Kulmiyaha.
Isku soo wada duub u horta waxa weeyaan iminka hawshan meel bay u jeedaa, waa berri un waxa hadhay.
Ilaahay ninka la dilay waan maqlay, waa Harti baa laygu yidhi, anaa maqlay.
May waa Garxajis ninka.
Maya, hawsha iyada ah maya nin Muuse Ismaaciil.
Waa Muuse Ismaaciil. Ninka Muuse dhintay waa Muuse Ismaaciil.
Ilaahay u naxariisto marxuumkaas. Waxa weeyaan hawsha doorashada ee berriya in badan baynu November calaamadsanee berrito haddii la yidhaaho wixii ka dambeeya Ayaynu dee eegaynaa wixii khaldan iyo wixii dhintay iyo howlahaas, laakiin imanka hawshaa iyada ah cagta saaree caalimiinta iyo caadilka wasaal baan leenahay. Insha Allahu Somaliland qurux badan, insha Allahu Somaliland ictiraafaysa, insha Allahu Somaliland waxa weeyaan magaceedu kor u kaco, meeqaankeedu kor u kaco. Somalilandtii loo halgamay, la xoreynayey, Somalilandtii la rabay in caruurta iyo ubadka lagu ababiyo magaceeda, haddii Alla yidhaahaa haddun baynu helayna. Somalilandaynu waxa weeyaan samaynaynaa waa mid laga suulinayo xumaan oo dhan, waa mid la odhanayo dhurgihii shalay dhegta kaa galay ka dhukayo oo ka dhamaandhabo, waa mid waxa weeyaan haddii Alla yidhaaho hormuud u noqon doonta Soomaali oo dhamme ay waxa weeyaan ay ku dayato insha Allahu. Hoy nabadgelya lagugu soo hayn waa jawaabtii ama waxa weeyaan aqbalkii ducadii Qaasin haddii Alla yidhaaho. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Somaliland midhmidhka waxa weeyaan weli taklan ee waxa weeyaan toobadseega ah. Walaalayaal, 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 hanuuniya oo walaalayaal la hadla oo walaalayaal waxa weeye dhinac baynu wada socnaa. Maanta way ka tagtay tartan maaha tani waxa weeyaan taskiyad weeye. 85% bulshada reer Somaliland waxa ay doonayso Ilaahay unbaa isu hortaagi kara, laakiin bani aadan isu hortaagi karaa cidduu doonaha aadan ma jirto. Warka aynu helayna isu soo taraya ee soo dhacaya waxa weeye haddii Alla yidhaaho goor hore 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 ayay wax kala caddaanayaan, in badan laisku sii jiri maayo. Hambalyaan idile waa markii hore dhambada saxdaa baan ku jiray, dacal kalaan kaga jiray. Intaad garanaysay unba imanka noqotay inaad ero soo dhow baan ku leeyahay, ama adaa yartay amana ku abtay odayga abtiidii caaqil. Markaa halkaasaan dee anigu waxa weeyaan intaa yar unbaa keentay iyo salaanta.
Dadna waxaa dad laga soo guraya Jabuutina uu soo taagay halkaas Saylac baa la yidhi. Markaa dee meel walba u farafaraynaya caawa isagoo
Maya, horta waa rafasho.
Waa arkay isagoo ooyaya.
Markay doontu degayso inaad dadka saaran dusheeda naxdin way soo darsaan oo dee noocyo badan baa loo dhigaya baasha, ma garata? Oo xitaa diincay waxa dhici karta imika intuu halkaas soo marso diinta hooyadii yidhaahdo intuu live soo galay imika, ma garata? Xaaladda Hargeysa ka jirta caawa xaalad adag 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 weeye.
Waaryo maca TikTok u dhegeysta, maca TikTok u dhegeysta odagee.
Somadarkeenu khudbadda kusoo daray.
Ah, TikTok ku soo dara. Ilaahay ciid
Horta maanta miyuu hadlay Maxamed? Maanta miyuu hadlay?
U hadla.
Muxuu dhahay?
Waad moodid inuu hooyadii dhimatay.
Waar TikToka looga taliyaa gabigiisaba, ciyaal yarar oo TikToka jooga buu la tashadaa odaygu.
Qofkan
Wixii TikTok ku hadlaa, wixii halgan buu ku hadlaa.
Horta Maxamed, aniga beri dhexe waxa laygu yidhi aarka madaxtooyada kusoo gala, ciyaar baan moodayay, mala waa isaga nin.
Haa, iyo Qadiijo iyo Luul iyo haddaad aragtid baa laga
Waa isaga, waa isaga.
Hore habeen walba way dhegeysaa waxaas.
Naa walaal Mala waa kay ugu qorantay maama Cadar amay ugu qorantay.
Warka wallaahi waxaan ku xasuustay
Aniga maama Cadar bay falow garaysa, mala waa isaga.
Oo buunina maalin dhowta soo kii yidhi siduu joogan buu yidhi wasiirkii dhammaa ayaa wuxuu yidhi cabsi cabsi may naar naar buu yidhi mise cabsi cabsi wax noocaas ayuu soo qor.
Anigu waxaan arkay mid soo qaata madaxweynaha hooyadii weli noosh, madaxweynaha hooyadii weli nooshahay mid soo qaata, ma aragtay? Madaxweynaha hooyadii nooshay.
Waa bal Maxamed, waxaad soo qabataa ninka aljabra ay u qoran tahay aljabra.
Haddii laydinka hela waxay kaga dhegtay, haddii laydinka hela maxaa samaynaysaa? Hadal jilicsana.
Saahana kuu shubayna.
Waa kelmad.
Kabaanka hadina laga helo.
Alla jilicsanaa hadalkaas.
Rafan waaye.
Ha wallahi waa rafad, waa rafad.
Kala nabciya Kelmadda waa nabca anigu het.
Wallahi billahi.
Anigu kanoo qura 16 qol baan ku hoos arkay isagoo intaa ku qoraya, malaa intan buu isagoo qandaraas ku qaatanaysa.
Intaasoo ka yaqaana hadal wesiga soo gal.
Ma dhagaxaanta ku codaynaysa aljabrow mise miista ku codayn?
De waa Muuse waa Muuse, waa de waa Muuse laftiisa, waa madaxweynihii.
Ma allaana hadda xasuustay waxa uu codaynaysa cudbigii xaraf ka baxay baa u codaynaya, xaraf cudbi baa ka baxay.
Waa ka soo baxaye.
Waayo soo gal, soo dhowow.
Waan dhawahay. Dee su-aasha inantu hadda ka dhawaajisay waxaa keenayaa dee waxaad gelaysaa waa doorasho inaadeer, ma aha waxaad adigu leedahay.
Haye, ku soco.
Waxa aad gelaysaa waa doorasho.
Joog joog.
Inantu hadda waxaa lala yaabaa dadkay weydiisaa.
Waa ninku waa qoloma, anaa soo qoraya, weydii Maxamed.
Ah, maroojiyo waa qolaba bay yidhaahdeen.
Harti waa nin harti ade.
Harti baa tahay.
Waa arday kaamb nimankii harti kaambeeka dacalka kale kaga jiraan iga walle heega iyaga ka daran.
Goormaya dee deriskaaga waa ku saamayn, deriskaaga waad falanqayn kartaa dee inaadeer, wixii ila wix way ku saamaynayaan.